Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cada u beeniyey eedeymo la xiriira in dalkiisa uu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo ku adkaystay in Itoobiya ee deriskeeda ay kula nooshahay nabad, ixtiraam iyo iskaashi. Abiy Axmed oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu ku salaysan yahay iskaashi dhinacyada amniga iyo horumarinta, islamarkaana aysan jirin koox ama dhinacyo gaar ah oo uu taageero Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu xusay in Soomaalidu ay yihiin bulshada labaad ee ugu tirada badan ee ku nool Itoobiya, arrintaas uu ku tilmaamay inay muujinayso xiriirka dhow iyo ixtiraamka u dhexeeya labada shacab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xiriirka dalkiisa uu la leeyahay dalka Eritrea, isagoo sheegay inuu ku dhisan yahay nabad, walaaltinimo iyo daris wanaagga, islamarkaana Itoobiya ay ka go'an tahay xoojinta xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa mar kale wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladdiisa aysan wax faragelin ah ku haynin dalalka gobolka, balse ay diiradda saarayso xoojinta iskaashiga iyo ilaalinta nabadda. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada Itoobiya lagu eedeeyo inay faragelin ay ka wadaan gudaha Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.